Oon abiil u sheegayo nimanka cunnada ka taajiraya, Ilaahayna inay ka baqaan, dadkoodana ay saacidaan, hana ogaadeen cunnadaas khariban oo iyagu ay soo qaadayaan oo dalka soo gelinayaan, iyagiina inay cuni doonaan, carruurtoodana cuni doonto. Waday Hindiya iyo halkaa ka yimid oo ku soo xirtay minaaga Abudabi oo loo keenay in dalkaa lagu iibiyo. Intaanba la soo dejin, wixii baa la qaaday, baaritaan baa la geeyey. Waxaa la yidhi waxa kan bani aadamku ma cuni karto, marka ha la soo daayo, xoolaha ha la siiyo. Xoolahayana uma aan ogolin. Nin Soomaaliya oo lacag leh baa inta soo baxay wuxuu yidhi: "Maxaa la isku haystaa arrintan?" Bes bes, war meeqa waay meesha tanoo xoogaa la gorgortamay. Nimankii lacag yar buu siiyey markabkan.
Dalkeennu wuxuu ka mid yahay wadamada dagaalada sokeeye galay, sidoo kalena aan lahayn kontarool badan. Badaheenna waxaa lagu daadiyay sumo, sidoo kale waxaa weli taalla meelaha qaar qaraxyo iyo baarudyo laysu adeegsaday. Qayb ma ka yihiin xanuunadaas, gaar ahaan xanuunka kansarka?
Si weyn, si weyn, si weyn qayb bay ka yihiin oo qayb weyn bay ka yihiin. Maxaa dhacay? Waddanka haddii kontaroolkiisu baaba'o oo waxa soo gelaya dalkaas ay noqon waayaan wax shaybaarku si fiican u xadiday oo quality control leh, man haba wadama wuxuu keenaya wuxuu rabo. Kuwa tujaartahay wuxuu raadinayaa cunadu keenaya tii ugu raqiissanayd inuu u soo qaado dadkan si ugu helo faa'iidada ugu tiro badnayd. Soo joog waxaan u ahaa intaan Imaaraadka joogay markab weyn oo bariis waday Hindiya iyo halkaa ka yimid oo ku soo xirtay minaaga Abudabi oo loo keenay in dalkaa lagu iibiyo. Intaanba la soo dejin, wixii baa la qaaday, baaritaan baa la geeyey. Waxaa la yidhi waxa kan bani aadamku ma cuni karo. Nimankii ee meesha ka keentaan ku celiya ama ha la gubo. Nimankii waxay yidhi: "War ma gubi karno, halkan malaayiin dollar baa nooga jirtee, se wax yeelaayo. Bal maanta marka ha la soo daayo, xoolaha ha la siiyo." Xoolahayana uma aan ogolin. Ilaahay amarkiis nin Soomaaliya oo lacag leh baa inta soo baxay wuxuu yidhi: "Maxaa la isku haystaa arrintan?" Bes bes, war meeqa waay meesha tanoo xoogaa la gorgortamay. Nimankii lacag yar buu siiyey markabkan mawjada Xamar ii geeye. Xamar waa la geeyey. 7 maalmood markabkii wuxuu ku jiray oo dhan jaa waa la qaybiyey, lacagtiisana waa soo wada qaatay oo mudaacaf mudaacaf ah. Marka taasaa kuu caddaynaysa jirooyinku markay meeshay ka imaanayaan, cunnada ma taqaannaa waqtigeeda dhaafay oo taariikhdeeda lasoo bedelayo, taasaa keenaysa. Waxaa keenaya oo kaleeto waxyaabo tiro badan oo dariiqaas hadda aynu marayno oo Garowe ilaa iyo Boosaaso dhexdooda ah. Waxaan ogahay in saddex lix meelood lagu aasay nafaayaat nawowiya. Waxa weeye waxa kan masaanicda nawowiga ku shaqaysa wixii ay soo naceen oo siyaadada ah oo meel in lagu tuuro ay tahay in dariiqaas weyn goorta la sameynaya lagu duugay oo ilaa maanta uu ku jiro. Haddii 40 sano buu meeshaan baalkaas ku jiraa. Waxaan aaminsanahay fuustooyinkii meeshaas ku jiray inay dilaaceen, in arrintaas alaabtii meeshaas ku jirtayna dhulka hoostiisa ay sii marayaan. Dhulka hoostiisa degaarana biyihii bay qaadayaan. Biyaha kale nafaqo waxay u yihiin dhirta, dhirtiina cunno waxay u tahay xoolihii, innaguna xoolihii baa cunno noo ah. Bal cyclekaas fiiri oo saas oo wada wareegayo inagu aan soo gaarino. Midda kaleeto kasii daran waxay tahay oo xeebaheenna soo wada gaaraya waxa kan aan hadda sheegayay oo ahaa waxay masaanicdu soo naceen oo dhan oo meel lagu gubo iyo meel lagu tuuro aan la oqoonin in innaga laynu kusoo tiro. Marka dalba ayow yaa ku leh, taasayna haysata, taasaa marka keenaysa cudurrada tan soo siyaadaya.
Doctore, waxaa sheegtay in cunooyinku ay qeyb ka yihiin oo lasoo gelinaya wadanka. Ma jiraan cunooyin gaar ah oo xanuunkan keeni kara oo aad qiyaastii intaa ku guda jirtay 50-kan sano aad aragteen cunooyinkaasi oo ka imaan karaan oo dadka la wadaagi kara, ma jiraan?
Taas waxay u baahan tahay horta laboratory gooniya oo waxaad garanaysaa saliidahan cad oo laynoo keenayo laftigeeda in si fiican loo baaro. Waayo hadda kahor waan xusuustaa mar Spain ay adultery inay soo kharibtay saliiddii ay iibinaysay oo ummaddii goorta ka iibisana dad tiro badan ku jiradeen oo kansarkaas wixii kamida ay keentay. Hadda sida aan sheegaya, bariiskii hadda aan sheegayay laftigiisu waa sabab weyn oo uu yahay. Marka midda keliya aan dhihi karaa, hadda berdi ma haysano masaanicdii iyo waxyaalaha aan ku baari lahayn, laakiin midda keliya oon abiil u sheegayo nimanka cunnada ka taajiraya.
Ilaahayna inay ka baqaan, dadkoodana ay saacidaan, hana ogaadeen cunnadaas khariban oo iyagu ay soo qaadayaan oo dalka soo gelinayaan, iyagiina inay cuni doonaan, carruurtoodana cuni doonto. Marka intaydanba dadka kale ka fakerin, bal idinka keliya iska fakera, iyadan baabi'ine.
Doctore, bukaanada idin yimaada qiyaastii marka aad baadhaan oo aad la tacaashaan, intee baad ka heshaan xanuunkan kansarka?
Other incidenceku horta sideedaba kansarku waana yaryahay ee wuxuu dhibaatadan iyo dhawaqan tiro badan u sameynaya waxaa yaraanaya daaweyntiisa, cure oo cure ma leh. Cure ma leh inaan idhaahdo waa khalad. Maxay tahay? Haddii la ogaado marka uu bilowga yahay oo stage 0, stage 1, stage 2, stage ilaa 3, waa la gaari karaa, meel baa laga gaari karaa oo isagoo la jaro, isagoo la siiyo daawooyin ah, daawooyin sun baabi'inaysa cellska laftigoodii oo chemotherapy ah, iyadoo radiation xataa lagu daawada. Ogow hadda radiationka laftigiisa ah mid keenaya kansarka laftigiisa. Alcumuum, saasay tahayba, daawadaas la siiyo waa lagu baabi'in karaa, qofkii waa ka badbaadi karaa, waa ka raystaa. Laakiin kuwo waxaa jira haddii ay mar soo gaaraan advanced stageka aan daawo tira aan laga raweysanayn. Waa kuwa beerka qabsada, waa kuwa caloosha laftigiisa qabsada, waa kuwa ragga dhinaca prostatada waxa qabsada. Dumarka inta naaska uu ku egyahay keliya, naaskii baa la goynayaa, daawana la siinayaa, waa ka badbaadayaan. Waxay ka galayaan dumarka ugxanqaadka, waxay qaadayaan ilmaha ilmasidaha, intaasoo dhan meelahaasaa ugu daran oo la doonayaa in gabadha Soomaalida, waa aqaanaa, aad iyo aad bay uga xishootaa inay dhakhtaradda u tagto dumarka ama dhakhtarka dumarka inay u tagto oo ay tiraahdo, "Warniyahow, waxbaan dareemay, bal hadda si fiican la ii baaro," oo ay halkaa lagu hadi kala qabsato oo meesha laftigeeda la arko oo siday tahay loo sheego. Dawna ma samaynayaan gabadha Soomaalida. Taas laftigeeda waa ka xishoonaysa. Waa run, xishoodku waa sax, qof muslima weeye, Ilaahay baa ku abuuray, inay yeelatana waa sax, laakiin inay nafteeda u dadaashana waa mid aan leeyahay.
Inta badan xanuunada ma ragga wuxuu kaga badan yahay dhanka xiniyaha, ma caloosha ku badan yahay? Inaga intaad la tacaashaan, dhanka gaarka ah ee Soomaalida badan aa ku aragteen oo ku dhici karo ma jidhaan?
Ragga haddaad tiraahdo, saddex meelood waa tubadatan hunguriga, waa caloosha, waa beerka. Saddexaas meelood buu aad iyo aad ugu badan yahay. Madka afraad oo aad uga sii tiro badan yahayna waa geedkan la yiraha prostatada oo qanjirka ragga. Saddex afartaa meelood bay ragga aad iyo aad ugu badan yahay. Dumarkana waataan kuu sheegay, waa naasaha, waa ilmagaleenka, waa magaciisii, intaasoo dhan.
5-tii sano u dambeysay xanuunkani wuxuu ka mid ahaa xanuunadii soo korayay oo kobaca sameynayay oo kusoo badanayay bulshada, mise wuxuu ahaa xanuunada sida caadiga u socday?
Adeer, laba siyaaloodba waxaan anugu aaminsanahay inuu cudurkaana jiray muddo dheerna uu dalka joogay, laakiin garashadiisa, aqoontiisa baa awal yarayd. Maantayto dhakhaatiirta tirada badan oo dalka timid, baaritaanka iyo soo yimid iyo waxaasoo dhan baa waxay keenayaan waxay tahay in la ogaado. Waa xusuustaa kuwii ugu horreeyey halkan aan ku arkay waxay ahayd leukemiyada. Leukemiyada maba la oqon. Waxaa suurtooda inuu qofka kani arko dhiiggii oo tiro badan oo yirahdo, "Red infection baa ku jira qofka kane, hala siiyo irbado," uu irbado kala daaldaalo, aakharkana qofkii uu leukemiyada u dhinto. Taasaa suurtoobi karta.
Mararka qaar waxaa la sheegaa caruurta qaar inay ku dhashaan, taas ma jidhaa?
Caruurta kuwa ku dhalanaya badankoodu waa very very rare, aad iyo aad bay ugu yaryihiin, laakiin waa kan lafaha gala iyo kan kelyaha gala, labada meelood.